Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliyo barnaamijka Monday Football oo hadan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaana waxay u badnaan doonaan falanqeynta iyo faahfaahinada horyaalada waaweyn ee kooxaha qaaradda Yurub iyo kulamadii la ciyaaray toddobaadkan, gaar ahaan Sabtidii iyo Axaddii. Premier League kulan aad u adkaa oo fooqa sare loogu tartamaya Liverpool iyo Manchester City aynu si gaara u falanqeyn doonaa. Sidoo kale Manchester United oo waddadii guulaha kusoo laabatay, Arsenal oo bandhig fiican sameynaysa iyo Chelsea oo weli guuldaro la-aan ah. Guud ahaan kooxaha waaweyn ee top six aynu eegi doonaa kulamadoodii toddobaadkan ee Premier League oo toddobaadkii sideedaad la ciyaaray. La Liga Spain, Barcelona, Real Madrid oo weli dhaqaaqi laha, toddobaadkana dhibco ay lumiyeen aynu eegi doonaa isbedelo dhinaca hogaanka sare ee horyaalka dalka Spain ku yimid. Talyaaniga, Juventus iyo Cristiano Ronaldo oo iyaguna weli guulahoodii 100% ah sii wata. Guud ahaan horyaaladaasi aynu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale Faransiiska, Kylian Mbappe oo afar gool dhaliyay, rikoor cusubna sameeyey. PSG oo iyaduna 100% guulo ku bilaabanaysa. Ballon d'Or 30-ka ciyaartooy ee u sharaxan oo iyaguna lasoo saaray ayaynu kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaala iyo Maxamed Maxamuud Sheekh Jacket. Kusoo dhawaada. Waxaanu ku bilaabeynaa Premier League. Manchester United ayaa guuldarro ku sigatay, hase yeeshee guul weyn gaartay kadib markii 3-2 ay kaga badisay kooxda Newcastle United ah, waxayna sameysay mid kamid ah soo laabashadii ugu yaabka badneed xilli ciyaareedkan bilowga ah horyaalka dalka Ingiriiska. 2 gool iyo waxba oo lagu marsiiyey kooxda Mourinho ayaa qaybta dambe ee ciyaarta saddex gool ay dhaliyeen, waxaana cadaadiska natiijadaasi ay ka qaaday Jose Mourinho oo shaki badan la sii gelinaya mustaqbalkiisa kooxda Manchester United kadib afartii kulan ee hore Old Trafford ay ku ciyaareen oo aanay guuleysan kooxda United. Xidigaha bedelka kusoo galay Juan Mata, Alexis Sanchez ayaa gool dhaliyeen, halka Anthony Martial mid kamid a bandhigyadiisa ugu fiicnaa kooxda kulankaasi uu sameeyey gool dhaliy. Ciyaartaasi aynu saaraynaa, waynu falanqeynaynaa. Shabraal, haddii aan kugu bilaabo, Manchester United awood noocaha ayay muujisay in laba gool waxba ay kasoo noolaato, wax sahlan ma ahayn.
Runtii Ibrahim, Manchester United oo xaaladeeda aa ognahay muddadan dambe qaabka ay tahay iyo form la-aanta haysta gurigan Old Trafford oo ciyaarihii labada ciyaar ugu dambeeyay eedan ku reynaa umaleynaa ee ciyaartan ka dhacday. Marka waxaan is dhihi karaa inay labadan gool ka soo noolaato qof walba wuu la yaabay. Midda kale, kambiyadan hore markaa fiiris ciyaarta waxay u ekeed ilaa Manchester afar in la geeyo. Newcastle ma aqaan form oo seasonka dhan aan ku arkin aan ku arkay on targetkooda zaa'id uu ahaa, gooshan aqli fiican uu ku dhaliyey. Maxaa la De Gea wax badana la tijaabinayay, qaar asaa save gareeyey. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaar aad halis oo ay kasoo noolaadeen Manchester United oo ay ku istaahilaan in loogu sabciyo.
Jacket, Man United maxaa isbedelo ka muuqday kulankan?
Runtii Man United kulamadii ugu dambeeyay waa sidaa sheegtay, Old Trafford way ku adkayd inay ku badiso. Afartii kulan ugu dambeeyay Old Trafford Man United marna waa lagu badiyey, labana draw ay ku galeen, gameka kalena hadda si dirqi ay ku badiyeen. Marka first half markii la maray 10 daqiiqo gudahood Old Trafford Man United gool looga dhaliyay. Old Trafford Premier League waxaa ugu dambeysay 1992-dii. Marka kambi hore markii labada gool laga dhaliyay, Sabalaal sidoo sheegay, laba gool kaloo De Gea sii save gareeyay. Ciyaarta up 4-0 first half waa la gaarsiin karay. Second half markii la maray, intaan ugu guda galay second half, first half wuxuu sameeyey bedel la yaab leh. Mata keena, dad badan waxay la yaabeen inuu bixiyo ciyaaryahan difaac ah oo Eric Bailly. Marka isbedel badan ay imaaday second half markii la maray, wuxuu keenay Fellaini, kusoo tuuray McTominay, bixiyay Matic oo gadaal u celiyay. Isbedel badan, cadaadis badan iyo ciyaaryahan Martial oo form u ahaa tiimka. Martial habeenadii u saarantaha Man United waxaa wax badan ayuu ka bedelaa. Marka isku soo wada duubo, natiijo aad u qurux badan oo keenay, waxayna ka caawinaysa taas pressurekii haysta Jose Mourinho. Kulanka xitaa hadduu draw geli lahay, saxaafadda wuxuu ka alahay ahay.
Shablala, Newcastle weli maana badin sideedda kulan horyaalka, laba jeer barbardhac ay gashay, guushooda ugu horreysay raadinayeen Old Trafford ayay ahayd. Creditka Man United leh oo qaybta dambe ciyaarta si wanaagsan u ciyaartay oo xaq u leedahay saddex gool ay hesho, mise Newcastle habacsanaan badan ka muuqataa?
Runtii Ibrahim, mar walbaba Newcastle habacsanaan way ka muuqataa, squadka markay noqoto, mentally markay noqoto. Waxaana lagu qiimeynayay horyaalka markuu bilowdaybo, markay analystayaasha arkeen daciifnimada iyo Newcastle qabto way laabanaysaa. Muranka ugu badan wuxuu ahaa Newcastle way laabanaysaa, waxaana adag koox ilaa shan game iyadoo la gaarin way laabanaysaa. Mar go-aan laga gaaro waxaa waaye squadka A up to Z uu isku qasnaa, wax badan oo daciifnimaa jirta saa hadda sheegtay, wax badan oo hami laheynaa jirto. Waa naqaanaa guriga Newcastle siduu xamaasad leeyahay taageerayaasha iyo kooxaasay ugu garaac jireen, tii xataa way sameyn waayeen.
Weerarkooda aad u liitay. Aniga hadda ciyaartan shock ay igu noqotay Newcastle oo laba dhalisay, labana De Gea save gareynayo. Marnaba mis dhehin Newcastle ama Manchester United ka dhalinayso laba gool, maxaa yeelay de weerarkooda qaab ay ugu qanciyaan xataa waa waaye. Man City waa u baxeen aan jeclahay, Chelsea waa u baxeen, Arsenal waa u baxeen.
Arsenal.
Marka waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, mar walbaba horta ciyaar 2 3-2 ah in tiimka 3-2 ka imaada comeback la amaano waaye, laakiin analystayaasha qaar waxay leeyihiin just only Newcastle le waaye, good side ma aha weli Manchester, wax kalaan ka rabnaa. Micnaha waxaa la ogyahay Manchester United Newcastle le kaa badin rabto daciifa a ka soo laabatay le. Micnaha mar walbaba Newcastle iyo Manchester isku quality ma aha, ciyaartooyda isku level ma aha, isku expectation ma aha, wax laga filayo xataa ma laga fili karo. Sanchez waxaas leeyahay wax fiican usoo laabto.
Hay, Man United ma awood badan ma lehayso mise daciif
Runtii second half Man United oo ciyaaryahanno tayo leh way haysaa, laakiin dhibka jira qolka labiska mar hadduu uu ku buuq iyo jiro ciyaaryahanada laleeyahay, qaarna Pogba la safan yihiin, qaarna Mourinho, sheekadii Chelsea. Marka waxaa moodaa weli tiimka inuu habacsanaan badan ka muuqday, laakiin gamekan waxay tusay dad badan in ciyaaryahanadii dagaalameen ay muujiyeen saddex gool inaa ku dhalaysid 15 daqiiqo gudahood. Taasna waxay tusay credit badan oo Jose Mourinho la siinayo. Teeda kale taageerayaasha waxay leeyihiin haddii aad awoodtid saddex laba gool inaad kasoo laabato, saddex gool dhalisid, geemamka kale maxaa difaac oo galo sama iskaga ciyaartid, ciyaarta first half maa dishid. Marka waxyaaba badan lagu amaanaya waxaa kamid ah natiijadan oo keenay wayna saaciday ciyaarta. Footballka marmar waa iska nasiib, adiga wax kasta sameeyey haddaa gool dhali weyso waxaa waaye halisteeda leedahay.
19 daqiiqo in Eric Bailly oo center back la bixiyo, maanta lagu soo tuuro, waxyaabaa Mourinho tababarayaasha kale kaga duwan yahay mataa dhowr jeer uu sameeyey.
Runtii wax oo la yaab le waaye. Aniga hadda intaan tababarayaasha daawanayay, laba goolna lagu leeyahay, taageerayaasha intaan daawanayay, maxaa la macallimiinta intaan daawanayay, waa arkay 3-0 down, waa arkay 4-0 down. Micnaha ma arkin ninkan biyo hore bedel sameyn. Ani hadda ma la hubaa horta ninkaas inuusan dhaawaceen?
Dhaawac maaha.
Hadduusan ninkaas dhaawac Dhowr jeer hore.
Dhowr jeer hore uu sameeyey xataa. Chelsea hore.
Sax. Hadda kahor waxaan xasuustaa, Ibrahim, Chelsea wuxuu sameeyey bedelkaas oo kale, kambiyadii la gaaray, labadii bedel kale uu isticmaalay.
Ninaa ka dhaawacmay.
Second half ninaa ka dhaawacmay.
Yes.
Micnaha Khamaartan adag waaye.
Khamaartan way adag.
Weliba waxa macallin kasta uu dhiiranaan karin waaye. Weliba markay kula kufto credit badanaa lose gareynay macalinimada. Macalinimada macalinka ugu hooseeya xataa iskuma dayo. Maxaa dhacday, Ibrahim? Waxaa khaldan iyo first 11-kaaga dressing roomka ay tusee. Haddaaba kambi iyo Bailly bixinaysid 18 daqiiqo oo maanta keenaysid, first 11-kaaga message fiican maadan siin, mana fiicna first 11-kaaga. Marka macallin walba wuxuu rabaa inuu justify gareeyo inuu first 11-kiis fiican yahay, inuu half gaaro bedel, inuu first 11-kiis waxaa halfkan bedel leed qolka ugu soo sheeg chance haysateed 20 daqiiqo ka hor. Marka khamaar weynu qaatay, laakiin markaa, Ibrahim, aa reysid oo saan aa samaysid, sacab uu istaahilaa, whatever ay noqoto.
Waa geesinimo laakiin.
Ha, geesinimo zaa'ida waay.
Go'aankaas.
Runtii waa go'aan aad loola yaabo in adigoo laba gool uu leeyahay Newcastle ay gooshaada saddex mar afar imaanaysa inaa badishid Eric Bailly, McTominay, xataa offside-ka qaababka mararka qaar maogtahay waa la isku baraa offside-ka qaabka looga baxo, ma dheeli kara qof walba. McTominay offside-kii ku liitay inaa gadaal hataa goolkii ugu dambeeyay De Gea aad save gareynaya.
Ciyaarta McTominay back three mu ku jiray?
Maya, McTominay gadaal usoo celiyey. markuu Eric Bailly bedelay.
Markii uu Bailly bixiyey.
McTominay ma center half dheeli?
Center half dheelay.
Khamaar waa lii waay.
Oo ku qamaartamay.
Sii bixiyay isagana.
Marka Ibrahim, waxyaabaha kale lagu amaanay waxaa kamid ah second half bedelada uu isticmaalo Pogba. Waxaa ciyaarta markii la maray second half cambi ciyaaryahanada wuxuu dhahay sharaftiina difaacda Man United laba gool. Marka ciyaaryahanada waxay u sheegeen inayna saddex gool inay kasoo laabtaan inay adagta, laakiin ay sameyn doonaan wax ugu wanaagsan, ay sharaftooda ku difaaci doonaan. Marka nasiibkiina uu saaciday inay saddex gool dhaliyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Ibrahim, waxaa khaldan maxaa la lahaa center halfyadiisa oo wax sameyn. Hadda mar waxaan aragnay Herrera center half lagu daray, waa ku lose gareys Tottenham sameyn. McTominay maalin center halfyada three ku jiray Baaqan kooxda u bixis.
Waa lagu daray. Waa bareejay galeen.
Waxaas waa li waay, Ibrahim. McTominay goorma offside ka bixi karaa? Hadda aniga McTominay in la saaro, Bailly offside ka sii ilaaliyo, iyo adikee kula saxsan in McTominay gadaal galo, Bailly la saaro?
Runtii waxay leeyahay warar waxay sheegaya in ciyaaryahanada ku kacsan Eric Bailly oo ku jira Mourinho qaababka uu ciyaaraya difaaca oo habacsanaan badan Oo ka shakiyey.
Maxaa Oo ka shakiyey.
Marka Labada gool xataa markaad daawatid qalad caadi uu leeyahay asaga ku leeyahay labada gool.
Weliba labada gool. Lagu taangareeyay.
Marka Mourinho shaki waa taqaanaa, tababaro shaki badan waa.
Manchester United waa kooxda ugu badan oo comeback sameysay Premier League Shabalala, weliba 2-0 half cambi lagu maro ama 2-0. Qaybta waa markii toddobaad oo ay kasoo noolaanaysa dabcan waayihii Sir Alex Ferguson ay ugu badnaayeen. Sidoo kale Newcastle waa kooxda ugu badan oo Laga badiyay markii gool kala hormartay Manchester United. Waa kulankii sideedaad oo United gool inta kala hormartay haddana laga adkaaday. Newcastle weli maysan badin sideed kulan, waana bilowgoodii ugu xumaa tan iyo 1998-99 oo 10kii kulan ee ugu horeysay aanay midna aysan badin, oo rikoorada ugu muhiimsanaa ciyaartan. Sidoo kale Mata tan iyo 2011kii markii horyaalka yimid waa ninka ugu badan Brizon toosa dhaliya ama laad xor ee toos, laad xorkii sideedaad waagiisi Chelsea iyo Manchester United ba. Weli ka gudbaynaa Manchester United, weli xaaladdu ay ku xun tahay, qeybaha hoose ay ku jirtaa, weli top six oo ay soo gaari leedahay, laakiin Arsenal ayaa bandhig la yaab la sameysay, waxaana 5-1 ay kaga adkaatay kooxda Fulham kulan London derby oo garoonka Craven Cottage ka dhacay ee kooxda Fulham oo kamid ah kooxaha xilciyaareedkan un soo dalacay ama heer koowaad yimid. Xidigaha weerarka Arsenal Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang ayaa mid laba gool, halka xidiga sii socday Aaron Ramsey isna gool qurux badan uu dhaliyo. Arsenal waxay natiijadaas ka caawinaysaa kulankii lixaad oo isku xiga Premier League ay badinayso, isku darna tartamada kulankii sagaalaad oo isku xiga ay adkaanaysaa, iyadoo hadda hogaanka horyaal ku jirta laba dhibcood oo keliya. Ciyaartaas aynu saarayna Shabalala. Arsenal si aan la filina meel hore ku timid, laakiin marka kulankan aynu eegno qaabkay u ciyaareen oo macalinka xidig waaweyn uu fariisiyey, Ozil oo ka maqnaa, ka xanuunsanaa, Aubameyang iyo keedka la geliyey, Welbeck lagu soo bilaabay, Iwobi, Mkhitaryan number 10 lagu soo bilaabay, rotation uu sameynaya natiijadiisa waa isla socotaa, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, Ibrahim. Macalinka horta ilaa hadda saan naqaano waxaa la yihahdaa Unai Emery xaalad adagu kusoo aaday. Saasoo tahay wuxuu maalin kastana barayaa in macalinimada ay ka weyn tahay xaaladda oo wax laisku basaraysan karo oo inta tabartiis ay tahay uu maskax gelinaya tiimka. Weliba inuu dulqaad badan yahay ku tusayaa. Wuxuu kaloo tusayaa inuu tiimka inta fiirinin dhihin nimankaan waxba kuma qaban karo, marnaba kama yeelin. Wuxuuna tusayaa macnaha mentally ahaan wuxuu ugu sheekaya Arsenal inay tiimka ugu fiican ku jirto ciyaartooydii. Marka isbedel weynaa muuqda, Ibrahim, qaabka scoringka, difaacashada, qaabka dhexda, rotationka ciyaartooyda. Hadda mar dhow macnaha first 11 ku wareeri doonaa. Maxaa yeelay, Ibrahim, waa qaabka macalinimada ugu fiican kooxaha ay rabaan, ninka fadhiyo iyo ninka dheelaa inaa wada diyaarsatid, si maxaa la lahaa hadhow hal qof loogu dhitin. Hadda Arsenal waxaa xasuustaa injury badanay geli jirtay. Hadda Unai Emery qaabka ku wado injuryga waa la iloobaa. Hadda ciyaartan Ozil oo kale tarabuun waaye, kolley xaalad la haysata lama cadeynaan jeclahay.
Ku dhacay.
Ozil tarabuun waaye, shan goolaa la dhalinaya. Waxaa lagu tusaya qof individual laguma xirnaan doono baashaan. Mkhitaryan maalmo dhaweed waa maqnaa, afar gool waa la dhalinaya. Marka Ibrahim wax fiican uu sameynaya Unai Emery.
Lacazette si fiican loo ammaanay.
Runtii ani waxaa aaminsanahay dadka markasta taageera u ah Lacazette kubadaha markuu 18ka imaado qaababka uu celinayo, one-two-ga, ciribta ninka ka dambeeya uu fahansan yahay difaacyada. Hadda goolkan hore oo dhalinayo, controlka iyo difaaci iyo qaabka hand offka la iskaga celi waa same, waa waxyaabaha aad iyo aad lagu ammaano number sagaalada. Marka isku soo wada duub, ciyaartan bilow ilaa dhammaad waa daawaday. Arsenal waxay tustay waxyaabo badan oo waqtigay kacsanaayeen 2004 ka ahay, gooshana in la wada imaado, markii kubadda la haystana goosha ka la wada tagayo. Goolkan hadda oo dhalinayo Lacazette, Aubameyang, Auba ayaa kubadda hayo, wuxuu sugaya ilaa uu ka imaado Monreal oo kasoo orday gadaal. Marka waxay kutusay isfaham badan inuu tiimka waxyaabo badan uu kusoo kordhiyay. Teeda kale waxaa ammaan gooni mudan Ramsey oo ciyaarta markuu soo galay saddex gool oo deg deg la dhaliyay oo ciyaartan wax badan ka bedela, asagoo hal daqiiqa ka yar ku jiro gool dhaliyay. Marka isku soo wada duuba, Arsenal waxaa leeyahay sanadkan meel kale u socotaa.
Goolkaas wuxuu ku tusayaa, Ibrahim, Laba wuxuu ku tusayaa goolkaas shabaqa waa ka warhayaa boorteeriga iyo biraha, awood waa leeyahay farlaab saxa oo banaankan ka gamo.
Ka dhigay ciyaarta weliba.
Marka waxaa leeyahay goolkaas
Wuxuu arkay kiibaho banaanka joogo, kubadahan ayagaa qaldeen, Fulham aa qaladeen. Marka wuxuu maleynaya inuu kubadda hore usoo jiidayo, xabad miis gool xal dhalinayo Suarez baasa maar kiibihii intuu imaano geeska ka dhigay, waa same goal almost.
Waxayna ku tusaysaa how much energy uu haayo ninkaan, micnaha inuu mental lose gareeya loo maleynaya. Lacag badanaa laga bixiyey, Lyon wacdaro kusoo dhigay, laakiin keliga wuu garaaci waaya Arsene Wenger. Laakiin hadda wuxuu ku tusayaa "I'm ready, isii garoonka isii." That's why Unai Emeryna wuu fahmay Aubameyang wax yar la dhigaa, Lacazette formka in laga dhima la diidaa. Qaabka macalinimada saxda waaye, Lacazette waa lagu wadaaya ciyaarahan si formkaas uu usii kor uu usii qaadmo.
Ramsey bedel kusoo galay, Aubameyang labadaba goolkaas ka caawiyay. Goolkan Ramsey wax yar 39 daqiiqo kaliya garoon ku jiray, isagaa soo bilaabay, isaga Lacazette iyo Bellerin.
Qurux badan.
Mkhitaryan.
Laakiin waa uu socdaa ninkan, waa baxaya dabcan.
Ani waxaa kula tali lahay Arsenal inay ciyaaryahankan 3 sano ee heshiis ay ka seexaan. Waa nin dhaliyo ah, waa nin badanaa kubadaha uu number 10 u ciyaaraa, markii loo baadan eight uu ciyaari karaa. Ninka hadda Liverpool uu ku haminayo, hadduu Liverpool tagana, Liverpool waxaa u moodaa inay kasii adkaan doonto sida hadda tahay.
Ramsey inuu sii joogo u quman mise?
Dadka Arsenal kusoo daalo kamid yahay, 10 sano jooga kooxda.
Runtii aniga Ramsey hal waxaan ku taageersanahay, kubaddiisa dhan ma wada jeclaan. Ibrahim master pass ma aha, dhulkuu joogo dhul baas in laga dhiibo u baahan waaye. Ma aha nin oo football technical sidii Shafi iyo kubadda sidii Jack Welch oo kale lama laalaaban karo, cariiri kama bixin karo.
Hamil waaya.
Ha, wuxuu hayaa laakiin hamiga Ibrahim badanaa kooxaha dadka wax ku qaato waxaa kamid a kooxaha yar. Ramsey ani hadda Everton player camal uu leeyahay iyo kooxahan kale sheeg Leicester City, iyo hadda Leicester City Premier League hami ku qaadayba, nin ka laxsan kara maaraysaa ka jiray. Premier League-na way qaadeen. Kanta waa soconaa, Vardy waa soconaya, kii kale sheeg 12-ka aalaha saarnaa.
Albrighton.
Albrighton waa soconaa, Albrighton saas le waaye, waa soconaa le, waa aalamiintii hami waaye. Marka British player waaye Ramsey, hamigaas wuu hayaa, laakiin Arsenal hadday tahay team growing ah oo playero kala saxiixanayso, kulama talinaya.
Laakiin ciyaaryahanada kale wuxuu ugu duwan yahay Shabalala aan kaa dhexgala, markasta wuxuu joogaa 18ka.
Hamigaan ka hadlayo waa.
Badana waa nin scoring eh. Aniga waxaa leeyahay Arsenal inay
Badan oo ka qalda Arsenal.
Hamigaan ka hadlayo waay, laakiin waxaa kaloo weyn Arsenal markaa u dheeleysid technicalka aan sheegay inaad la warwareegan kartid, haadka kuu furan yahay ma aha. Ma ahan ciyaartooy maxaa la lahaa Aubameyang iyo Lacazette saddex nin uga dhex bixin kara, qaabkii De Bruyne iyo ama maxaa la lahaa Fabregas iyo ma samayn kariyo. Marka waxaa is dhihi karaa qaabkaas aalamiintada energy Ibrahim oo go back ah, Bolton Wanderers iyo Fulham iyo waa u dheeli kartaa haddaa laakiin level tiigsanaysid. Arsenal hadda waxaan jeclahay Man City iyo waxay tiigsanaysaa iyo Barcelona iyo Real Madrid, kooxaasay tiigsanay in ay better player kale saxiixato.
Runtii Unai Emery waxyaabaha kale ku amaan waxaa ka mid ah inuu hadda fahmay xalka u helo khadkiisa dhexe, Xhaka iyo Torreira oo wax marar badan oo horyaalka bilowgiisa muran ku jiray, laakiin hadda waxaa moodaa laba noo sigis oo box to box inuu haysto, kubada aad u fiican ciyaaraya.
Gadaala Rob Holding uu safaayantan iyo Mustafi.
Holding waxay ku tusaysaa Ibrahim waa lasoo nooleynaa.
Bastankiisa khatar waa.
Ha, baastankiisa khatar waaye. Waataan ku dhahay difaaca problema jiro, waa ku yar yihiin. Ja wuxuu sameeyey yarkii sheeg Sokratis la keensaday, Holdingna waa lasoo kacsanaa, Mustafi Koscielnyna labada nin maberka waaye. Wuxuu rabaa afar difaac inuu helo Ibrahim, qayb walba oo macalinimada macalinkan wuu kasoo buuxaya. Hadda Tony Adams haddaan kugu daro wax yar, Tony Adams wuxuu fadhiyey studioga isbuucan, wuxuu dhahay psychologiga dhinaca oo micnaha maskaxda iyo winka qaybtaas le anigii macalinkan aan ka qaadan ma ogiye, micnaha wuxuu ka wadaa qaabka diyaarinta koob see lagu qaadaa ileen weli ka arkin ma ogiye, dhahay rotationka, dhinaca rotationka iyo ciyaartooyda niyad u dhisida absolutely 100% uu qanciyo dhahay.
iyo Caalamiitadaba Arsenal kulankii 124aad oo London derby ay badisay, 241 kulan oo London derby ay ciyaarta, waa kooxda ugu badan oo London derby ciyaarta. Fulhamna waa kooxda ugu liidata oo 25 keliya ka badisay 121 kulan oo London derby. London kooxaha ugu badan ka dhisan dabcan Ingiriiska. Dhinaca kale Arsenal hadda shantii kulan ee ugu dambeysay oo aweyga afar kamid ay badisay, waxaana ay ka badan tahay leeyahay 19kii kulan ee ka horeysay xilli ciyaareedkii hore o dhan, afar jeer oo keliya banaanku badisay. Marka kulamada aweyga markan waa ay soo nooleysay. Fulham waxay ka mid tahay kooxaha soo dalacay, kooxaha goolasha ugu badan laga dhaliyay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in Aubameyang 2018 ninka ugu goolasha badan uu yahay Arsenal, 16 gool dhaliyay January ilaa hadda markii kooxda yimid, five shan gool kalena waa uu baasay. Goolka Ramsey ee bedelka uu kusoo galay 39 ilbiriqsi ayuu yimid, waana Arsenal ninkii labaad ee goolka ugu dhaqsiyaha badan u dhaliyay isagoo bedel kusoo gala. Waxaa keliya ka wanaagsanaa Nicklas Bendtner, xidigii hore Denmark oo Tottenham testa ka dhaliyay December 2007dii, 35 ilbiriqsi keliya isagoo garoonka ku jira. Bendtner wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Arsenal ee inta dabcan the Lord. Waa hagaag, Arsenal lix kulan xiriir ay badisay, hadda laba dhibic hogaanka ku jirta. Qeybaha dambe aynu ka hadli doonaa iyo Tottenham sidoo kale, laakiin weli waxaa la celinayaa Chelsea oo guuldaro aan weli taaban. Waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda Southampton, mid kamid a bandhigyadii ugu fiicnaa Maurizio Sarri oo mar kale dhaqan gelinaya kubadiisa Sarri Ball loo yaqaan. Eden Hazard ayaa ahaa ciyaaryahanka kooxda mar kale, isagoo uu sii wata bandhigiisa iyo gool dhalinta. Waxa uu sidoo kale caawiyey gool, taasoo ah markiisii ugu horeysay tan 2016 uu gool dhaliyay goolna baasay. Isla Southampton ayaana ugu dambeysay kulan uu sidaasi sameeyey. Alvaro Morata ayaa gool dhaliyay sidoo kale, Eden Hazardna gool koowaad ayuu dhaliyay. Ciyaartaasi aynu saaraynaa Chelsea 3-0 Southampton garoonkooda joogto, weliba St Mary, garoomada adag ee in lagu badiyay adag tahay. Weli bandhigi fiicnaa u haystaa. Barkley kusoo bilaabay, gool dhaliyay, goolkiisii ugu horeeyay Chelsea. Xidigan hore Everton caanku waa dhaawacyada ay la degeen. Isku soo wada duub, Chelsea Shabalala weli ma muuqataa inaa hore le usii socoto, improvement ay sameynayso?
Aad iyo aad Ibrahim, saa sheegaysa waa horey u socotaa. Waxay ku tusaysaa, fiiri baasashada keliya lix nin Ibrahim mentaligaas iska bedelay, maxaa la lahaa tacticada.
Wax weyn oo Chelsea bedelay waaye. Kubadday baasteen lix toddoba nina sii socotaba. Marka waxay ku tusaysaa Sarri wuxuu la imaaday indhaha faraha ka geliya kooxaha. Hadda waxaan is dhihi karaa Conte iyo kooxahan marmar barajo 1-1 ay ka qaadan jireen, taasoo oo muhiim ahayn. Maxaa yeele dheh kooxdan isku awood ma tihiin, shaksi shaksi isku awood ma tihiin. William aa haysataa, Hazard aa haysataa, Barkley aa haysataa, Giroud aa haysataa. Ma ahan inaa kooxdan oo kale aa dhahdid bacterian la dheelaa. Marka waxaan is dhihi karaa wuxuu fahansan kooxaha ugu badan ee Premier League waa kooxa yaryar aa u bixis. Sanadkaana kooxaha yar way liitaan, siba Southampton oo kale indhahay dad kale bixi jirtay, laakiin maalmahan dambe tacbaan waaye. Marka waxaan is dhihi karaa hadduu Sarri banoonigiisa weerar yahay, kooxaha yarna uu indhaha kala baxaayo, wax aan la filayno keeni doonaa sanadkan.
Haye, bandhiga Chelsea maxaa kaaga baxay?
Runtii bandhiga Chelsea waa bandhig oo aan indhaha laga qarsan karin.
Qaaligaana weli waa fiican.
Kubadahay ciyaarayaan, isku dhidhiibka, goolka ugu horreeya Hazard dhalinaya waxaa ka shaqeeya Ross Barkley. Waa moodid inuu ciyaaryahankan chance la siiyey kulamadii ugu dambeeyey ee sanadkan.
Chance iska cuna Danny Ings 1-0 aan leedahay.
1-0 hadday noqoto weji kale noqon lahayd.
Marka Ross Barkley oo lagu amaanay inuu markiisa ugu horeysay ee Chelsea kusoo biiray inuu gool dhaliyo kulan oo baas, waxaa ugu dambeysay Everton inta dhaawacmin ka hor. Marka waa kan kubadda aad u qurux badan oo baasay, Hazardna finish fiican. Hazardna sanadka waa markii sanadkii ugu fiicnaa ku jira noloshiisa. Waa lix kulan, waxaa u malaya toddoba gool inuu dhaliyay sideed kulan hadda ciyaar. Marka waxaa leeyahay Chelsea isku soo duuba qaabkay kubadda u ciyaarayaan, isku soo dhisayaan. Weliba waxaan ku tegi doonaa goolka Morata uu dhalinayo, adigaa si fiican u sharxi doonaa. Gool aad loogu soo shaqeeyo, isku dhiibasho badan kadib laga shaqeeyo. Marka isku soo wada duuba, kooxaha yarka markaa ka badisid, kooxaha top six-kana kooxna draw aa ka heshid, taas waxay ku tusinaysaa in top four-gaada uu saafiya.
Isku shaandhayn badan uu sameeyey macalinka kulanka Europa League, Willian oo keliya ayaa ka ciyaaray. 10 nin oo kale cusub marka gool ayaa laga reebay. Koox fiican u haystaa, ma la dhihi karaa?
Zai aad iyo aad waataan sheegayna inay senior players ku yar yihiin, laakiin wuxuu ku tusaa Ibrahim wixii noola muuqday inay eber yihiin oo dhan oo Conte uu qolka dambe stoorka iska dhigtay, dadkii aa sharfan lagu sameynaa.
Bosaskii number two ayaa number seven eh.
Sheekada macalinka Unai Emery ka sheegaya waay waxa macalinimada laga rabo waay squad ballaaran sameyso, Europa League haysataa, isku badbedel kooxda, maxaa la rag badan diyaarso, hadhow hal nin kuuma maxaa la hadda kor waxaan xasuustaa Mourinho 2 sano kahor markuu Chelsea joogay, 3 sano kahor aan umaleynaa inuu dhahay kooxda first eleven si fiican iigu dheeli lahaa. First eleven hadii si fiican kugu dheeli lahaa, adaa wax kala diyaarsan. Haddaad darsan kala diyaarsatid, iga soo baxaa leedahay, kuwo kalaa gelinay, uma baahnid. Marka hadda wuxuu ku tusaaya Sarri hal ciyaartoy inaan lagu xirnaanin. Giroud forma laga dhigayaa.
Weli Fabregas oo haysta oo dhiilin.
Morata oo Weli Fabregas aan dheelin. Giroud forma laga dhigayaa, Morata form ahayn forma laga sii dhigayaa, Willian iyo iskaba dhaaf, Hazard iyo marka ugu fiicnaaya ku jiraan. Marka Barkley oo ujeed Ibrahim oo laga qustay waa lasoo nooleysanaya.
Booska Kovacic uu dhelaad.
Ha, waa kaas Kovacic iyo Barkley iyo challenge badanaa dhacaya. Midda kale waxaa la fiirinayaa qof shaksi kuma xirnaanaysid. Hebel aan jecelahay ma jirto. Rotationka nin kasta maalintiisa waa fadhiisanaa.
Goolka saddexaad oo Morata dhaliyey, 30 baasuu soo maray oo dhammaan ciyaartoyda. Marka guud ahaan waa whole change Chelsea qaabka ciyaari jirta, soo maha?
Ha, aad iyo aad. Aniga horta inta kale baaska waa baasaskooda la yaqaanay, laakiin wax yar waxaa aad ugu qancay qaybtan oo Alonso qaabka uu response gareeyey iyo Hazard.
Hazard.
Final baaska u dhiibay. Hadda Hazard wuxuu u dhiibtay Alonso. Hazard banoonigaas badanaa ma sameeyo, laba nina labada nin inuu maruu isku dayi jiray. Hadda wuxuu sameeyey labadiioo taagan uu dhahay Alonso labadan baasa ugu soo dhex baxaa. Ma taqaanaa Messi qaabkuu dadku ku maro waaye. Messi laba nin baasuu ku maraa, laba ninna waa u goynaa, saasay goosh ku fududaanay. Marka baaskuu labadaa nin ku maray Alonso fahmay oo wax kale isku dayin inuu Hazard imaanayo.
Marka si loo dhigay, ha.
Ha, meeshii loo dhigay Hazard. Marka waxaa dhibi jiray hadda meeshaas markuu sii maraayo final baaska oo Morata uu siin doono.
Hal qaadasho sameeyey.
Wuxuu samayn jiray awal ninkaas kaluu ku dari jiray asoo noobaha inkiraaya ilaa Diego Costa waxaa xasuustaa ilaa uu offside galo Hazard kubaddu haysan jiray. Marka Hazard laftigiisa waxyaabo development uu sameynaya jiro, final baaskaas oo kale wax looga baahan yahay waa kubadiis ka dhiman.
Marka isku soo wada duub, Chelsea waa kooxda saddexaad oo iyadana weli aan laga adkaan. Laakiin markan haddii aan ama dul marno waxyaabaha ugu muhiimsan oo kulankan ama rikoorada la xiriira, Chelsea lix kulan ay garaacaysa Southampton. Guuldaradii ugu dambeysay Mourinho xillidii xal ku xumeed October 2015 oo 3-1 looga adkaaday. Laakiin Eden Hazard ayaa bandhig fiican ku raaxaysanaya, 11 gool ayuu dhaliyay 15-kiisa kulan ee ugu dambeeyay Southampton uu la ciyaaray. Weliba waa 11 gool oo ku lug yeeshay, lix uu dhaliyay iyo shan uu baasay. Waxaa moodaa in kooxdaasi uu aada uga adag yahay.
Kooxdiisa waa.
Laakiin Hazard kulan uu gool dhaliyay, gool la baasay Shabraal October 2016 ugu dambeysay.
Garoonkan St Mary Southampton ay u baxayeen, waxaa moodaa in habacsanaan badan ay haysatay.
Ilaa dhinaca baaskaas ah iskaga yar badanaa.
Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa kulankii uga adkaa toddobaadkan guud ahaan qaaradda Yurub kulamada la ciyaaray. Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield kusoo dhaweysay kooxda Manchester City, kulan lagu tartamayo fooqa sare ee Premier League oo labada kooxood ay isku dhibco ahaayeen, waxaana ay sanadkan yihiin sida inta badan la saadaalinayo kooxaha ku tartami doona Premier League. Liverpool iyo Manchester City oo xilciyaareedkii hore lagu xasuusto kulamo badan oo xiise lahaa, hase yeeshee ciyaarta 0-0 ay ku dhamaatay. Qodobka keliya oo laga doodi karaya ahayd in rigoore ay heshay City dhammaadka ciyaarta 5 daqiiqo ka hor uu ka khasaariyey xidigooda ugu qaalisan Riyad Mahrez oo 60 milyan oo pound ugu fadhiya kooxda Manchester City. Cityna weli waxa ay dooneysaa ama raadineysaa guusheedii ugu horreysay ee Anfield ay ku gaarto muddo 15 sana. 2003dii ayaa ugu dambeysay. 17 kulan oo tartamada oo ay booqatay Anfield weli oo ay badi la-da. Pep Guardiola toddobadiis kulan ee ugu dambeysay Jurgen Klopp hal jeer oo keliya ayuu ka badiyey. Ciyaartaas aynu saaraynaa. Ciyaar noocii la filayay oo fursado badan oo furan la isku heli doono ma dhicin. Waxaan leeyahay labada macalinba waxay ciyaareen inay guuldarro ka fogaadaan. Ma tacticada aan filayna ma dhicin, sooma?
Aada u weyn runtii. Kulamadii hore ee Liverpool ay ciyaareen Man City sanadka hore waxaa Champions League markii la isku daray ku dhawaad 20 gool iska dhaliyeen, ciyaarta first half isboobsiyeen. Marka hadda tababaro kasta wuxuu ku xisaabtamayay, coach kasta, in laga dhalin la fogeyno first half. Marka first half waxaa ogay Man City ayaa aada u gacan sareysa oo xitaa kubad haysashada 75% haysatay. On target badan la sameeyey ma jiro. Kubad waxay ahayd oo labada koox is ilaalinayeen. Second half kooxda Liverpool xoogaa yar waxaa moodaa inay pressure keentay, laakiin isku soo wada duuba waxaa leeyahay go-aanka ciyaarta ugu dambeeyey waxaa lahaa Mahrez oo kubadda ka khasaariyey, meeshaasaa dood badan ka keentay.
Isha Balala, maxaa kaaga baxay ciyaarta? Qaabka ciyaareen?
Runtii Jacket suu sheegaya waaye big game banooniga u naqaanay dheeleen. Labadan koox big game banooni ah ma dheeleen maalmihii ugu dambeysay. Siiba Man City waxay sameynaysay mas-uuliyad darro badan, khaladaad badan oo keenaysa ciyaarta inay qaybta hore dhimato, taasoo keenaysa, maxaa la yidhahdaa, labadii booqashe ugu dambeeyey toddoba goolaa looga dheliyey. Toddobadii gool marka Pep Guardiola wuxuu istusay see toddobadan gool ku imaadeen, anoo gool intaan raadin horta toddobadan see liiga dheliyey. Waxaa liiga dheliyey qof booskiisa beertareeya, waxaa liiga dheliyey front three-ga ugu fiicnaa waqtiga xaaladda ku jira inaad siisid khaladaadad iyo space weyn. Marka hadda ciyaartan wuxuu i tusay qayb kale oo aan ka bartay Guardiola, oo qaybtaas hadda hadduu kusii socdaan hadda waxaan dhihi karaaba Champions League uu qaadi karaa. Game plan weligii ani Guardiola intaan daawanayo game plan kuma arkin. Ciyaartan hadda wuxuu sameeyey game plan uu sameeyey, banoonigu controlay asagoo gowracin weerarka. Ibrahim, waxa ugu daran waxaa waaye inaad weerarkaaga inta wada gowracdid. Jose Mourinho aan ku arkay Anfield markuu imaado weerarka wuu wada gowraca, laakiin lagama raynaayo. Tan hadda waxay ahayd hamina waa jiray. Maxaa la 4-3-3 waaye.
Gadaalna uu ilaalinaya.
Gadaalna waa ilaalinaysaa oo Laporte iyo ninkan la yidhaha Stones kubadday akhrisanayaan. Mendy halfkaas ma aadayo hadduu rabo, maxaa la Walker ma baxaayo, laakiin laba Silva iyo front three mar walba weerar hadduu imaado areada way joogaan. Marka waxaa waaye smart. Hadda ka hor Ancelotti aa Champions League ku qaadaan jeclahay Real Madrid. Wuxuu sameeyey Di Maria iyo Bale iyo Benzema iyo Ronaldo isla soo geliyey, laakiin Bayern Munich uu baxayay halfkooday joogaan, laakiin ragga meesha ku jira waa rag wada culus. Counter attack hadday helaan waa ka faa'iidaysan karaa.
Si fiican.
Laakiin Mourinho kale Pogba yaa keentay, Matic iyo McTominay iyo maxaa la lahaa iyo yaa halfkaas ka faa'iideynaya.
Orodkaa ku yar markaa
Marka waxaa la lahaa counter attack oo offensive ah oo qurux badan. Marka aad aan uga helay qaabkaas Guardiola.
Klopp laftirkiisa open iskama dhigin.
Open iskama dhigin. Klopp laftigiisa wuxuu sameeyey, wuu arkay banooniga lala dheelaayo. Wuxuu taagnaa markay nimanka waa Man City aan boobsano, haddaan boobsan weyno kubadda markay helaan halfkeena aan joogno. Tactic macaan waa isaga laftigiisa. Ma ka bixi kartid inaad dhahdid anin le wax handadaayo. Midda kale, nin taagan, Ibrahim, markaa aragtid haddaa zaaid u qasabtid nin taagan adaa waxaa ku jirta halis. Welina tiim kaa faa'iidaysan kara. Hadda kooxaha yar hadday istaagaan, haddaa aad u qasabtid, hadday soo dafaan ma kaa faa'iidaysan karaan. Laakiin Mahrez iyo Aguero iyo Raheem Sterling markasta ama Sane way ku dabamari karaan.
One minute qaladaa sameysa kugu ciqaabi karaa.
Kugu ciqaabi karaan. Marka Klopp laftigiisa su u response gareeyey iyo qaabku u fahmay tacticada Guardiola beelay ahayd. Waxaa kaloo maqnaa, Ibrahim, qayladii Anfield. Donald Dublin oo maanta hadlaya studio wuxuu dhahay
Sterling buni ka dhumeen laakiin si uu furinay.
Stanley ku furinayeen. Donald Dublin wuxuu leeyahay heesihii ay qaadi jireen ma jirin, qayladii zaa'idka ma jirin. Ani laakiin taas waa fahmi karaa sababta u jirin. Badanaa taageerayaasha ama Old Trafford ha noqoto ama Anfield ama Camp Nou, wax inaad tusidee rabaan ay ku kacaan. Haddaadan waxba tusin.
Hadda laba jeer portiere dukaasi save gareeyo, way kacaan badanaa kooxaa, waa aragtay. Hadday markaas kacaan, waxbaa kusoo xijinaya. Marka waxaa is dhihi karaa Anfield waxaa loo kici waayena.
Targetkooda weynaa wuxuu ahaa Sterling markuu kubadda qabsado.
Uu, ha.
Maadaama uu iyagu ciyaari jiray.
Sheekada inuu kubadda Marka
Rigoorada haddii aan ka hadalno, rigoorada softigeeda leeyahay, inkastoo rigooro kambi hore muran leed ay jirtay. Martin Atkinson haya dabcan nin waayeel 46 jir oo ninka ugu fiican ah, laakiin go-aanka garsooraha markaan kasoo tagno, tuurista koowaad Aguero lahaa dabcan oo garoonka ka baxay. Labaadna Mahrez ku qoran oo sideed rigoore ugu dambeysay shan kamid uu khasaariyey Mahrez.
Gundogan.
Waxaa rigoorada ku qabsaday Gabriel Jesus oo xataa warbaahinta ka hadlay yiri in lay dhiibay ahayd, kalsooni badan aan qabay, waan la arkay iyagoo xoogaa murmaayo. Markii rigoorada la helay. Isaga laftirkiisa saddex rigooro u tuuray Man City, labuu khasaariyey. So Gundogan maqnaa, laftirkiisa rigooro qaato fiican ah, laakiin Mahrez 60 million pressure ma saarna Anfield?
Runtii aada u weyn, Ibrahim. Sidaa sheegtay, sideedii kulan, sideedii rigoore ugu dambeysay markii shan lagaa qabtay inta ciyaarta, markii shan lagaa qabtay oo rigooradan tahay tii go'aami lahaa 17 sano kadibna oo Anfield ku badisid, pressure badana qofka saaray iyo adigoo tiimka ah ciyaaryahanka ugu qaalisan. Teeda kale, Guardiola markii su-aal laga weydiiyo waxaa lahay, ma ogtaa lahay ninkan shan rigoore hore sideediis kulan uu khasaariyey? Markaas wuxuu dhahay practice badan uu ku sameeyey trainingka, wuxuuna tusay inuu ku fiican yahay rigoorada. Marka wuxuu dhahay go-aanka sometimes waa dhacaa in rigoore la lose gareeyo kubadda waxay marna ahayd aa dhalis, laakiin isku soo wada duuba, ani ahaan waxaa u aaminsanaa in rigooradaas loo dhiibo Bernardo Silva ama David Silva oo ah dad aad u khabiir ah, laakiin way dhacday. Jesus maanta markuu hadlaya wuxuu dhahay rigooradaas anaa xaq u lahay, maadaama oo asagana gool sanadkan dhan laba gool uu dhaliyay seasonkan kulamada dhan oo wada ciyaaray. Marka isku soo wada duub, go-aanka markasta waxaa iskale tababaraha, markasta asagaa garoonka trainingka joogo, ciyaaryahanada waa ogaan kartaa ciyaaryahanka ku fiican rigoorada kalsoonida. Marka ciyaaryahanka Mahrez rigooradan inuu qalday.
Dhinaca kale, Alisson inuu goosha ku jiro laftirkeeda macnay sameynaysa, soo maaha?
Macnay sameynaysay Anfield, macnay sameynaysaa. Jackets ku sheegay pressureka waa sax. Ibrahim, ciyaarta markaad daawanaysid iyo waxaa jirto markay, maxaa la lahaa, isbedesho, maxaa la lahaa, markay dhacdo rigoorada iyo marka la qaadanayo. Aniga hadda honestly ahaan markaan u hadlo, waa la qabin Mahrez loo dhiibo. Maxaa dhacay? Ibrahim miisaan badan oo isla markii sameeyey. Jesus ma ahan ciyaartooy cag ku dhaliya kubadda. Rigoorada waxyaabo badan oo muhiim ah oo hadda aniga Mahrez saas inuu farlaab isticmaalayo marnaba kama filin.
Way Qaldantaa.
Ha, way ka khaldantay. Waa nin cag blue zone dhaliya ninkan Mahrez. Mahrez laba waxaa ciyaarta loo sameeyey. Leroy Sané oo lahaa bilowga Mahrez uu ku bilaabay, waa fahmi karaa wuxuu ka wadaa 70 milyan kaa bixiyey, maskaxdiisa inuu ku tuuru diidaya big matchka xataa waxba iimatiid waa fadhisaa.
Kalsoonida inuu
Big matchkii Anfield meesha ugu khatarsaneed oo Man City dhibta kalsoonideedaa la siiyey. Rigooradii ugu khatarsaneed tiimka kaliya helay oo rajadeed waa la siiyey oo waqti dambe ah. Ibrahim moraal zaaid ay siinay, maxaa la lahaa, Guardiola. Marka wuxuu ka soo baxay inuu Mahrez siiyo, waa la qabay inuu Mahrez siiyo. Waxaa soo haray ciyaartooyda meesha ku jirta inaa saada hadda sheegtay, Aguero iyo Gundogan waa maqan yihiin, kuwa kale inaa sii kala qaadatid waaye. Horta ciyaartooy bidaxa u badan meesha, rigooro badanaa bidix waa laga leexleexdaa, ilaa Messi iyo kale ima sheegin rag oo tooba. Marka waxaa ku saaray Bernardo Silva iyo labada Silva.
Waa wada bidix.
Labada Silva energy badan ay bixiyeen, waa daalan yihiin. Ma ahan ciyaartooy sida De Bruyne oo kale goosha abaara reer free kick ma aha. Hadda Silva ma ahan nin oo cagtiisa kulushahay ma aha Silva engineerka. Wuu baas macaan yahay keliya.
Bernardo Silva
Alisson oo ku jira goosha.
Alisonna goosha waa ku jiraa. Ibrahim, marka la cuno wax badanaa maskaxdaada kusoo dhacaya, go-aano badan, hebel maxaa loo dhiibi waayo? Haddii hadda lalala su-aalahaas ma imaadeen, laakiin markuu u dhiibayana waa la qabay Mahrez.
Aguero sideed kulan Anfield uu booqday gool ma dhalin, oo xataa Atletico Madrid laba kulan uu ku yimid xataa gool ma dhalin. Laakiin su-aal kaloo muhiima jirta, waxaa laleeyahay waxay u ciyaareen labada macalin markii la fiiriyo tacticada game planka ay sameeyeen in uu yahay kulanka kulan title decider wax loo yaqaano ama kulan horyaalka go-aaminayo oo kale. Inkastoo dhibcaha ay ka sirnaayeen, laakiin sideed kulan oo keliya hadda la ciyaaray. Liverpoolna waxaa laleeyahay dhibaatay u keentay contenderska inay kamid noqoto. Marka hore waxay dadku boobi jirtay in underdog ay ahaayeen oo hadda ayagaa sida koox weyn loola ciyaarayo. Labadaas point ma jirtaa?
Runtii pointiga hore ani hadda uma malaynaya, ma soo dhaweynayay. Analistayaal badanna su-aashaas aad sheegaysa waa la keenay, way diideen. Waxaa ka mid ah inay title waqtigiisa la joogo, taas ma la cabiri karo.
Laga hadli
Ciyaar dambe oo waxaa dhiman Al-Itixaad, titleka sideed la dheeli, 30-aa dhiman. Chelsea kula tartamayso, Arsenal waa soo noolaanaysaa. Waxaas hadda maskaxda lama siin kara, laakiin muhiimadda ugu weyn oo Guardiola horta uu dheelaa waxay tahay, way caddahay, meeshaan waa lagu boobsaday toddoba gool, at least meeshaan point aan kala imaado. Ceebteeda ugu weyn season, last season maxaa waa Guardiola nimankaana Champions League xataa iga reeb, soo ma? Taasuu Liverpool hoos u dhac weyn haysta afarta game ugu dambeysay ma rayn, soo maha?
Afarta mareen.
Afartaba ma reyn. Haddaa reen weysid, wax easy heli weysid, waxa beerdareen.
Labadaba qaab la yaqaanay u dheeleen. Micnaha waxayna kaloo tusaysaa labadan koox inay yihiin. Horta qof filaya male 0-0, qof oo hadda dhihi kara ciyaartaas 0-0 oo malaynaya. Maxaa dhacday? The best front three iyo nimanka openka dheeli jiray waay.
Open
Wax ka duwanayna tuseen labada koox. Marka waxaa u malaynaa labadan koox koobka inay ku kala qaadi doonaan waxay meelo kale kusoo lose garayaan.
Underdognimada Liverpool dhib muu keentay?
Dhib ay u keenaysaa. Aniga waana sheegay seasonka bilowgiisa, haddaa lagu dhaho waa tartamaysaa, 10 players behind the ball aa lagu dheelaa. Hadda weli sida la raba lama dheelin.
Hadda sheekadaas waxay ka degtay pressureka Chelsea. Waa aragtay sida u ciyaaraysa.
Waa bashaalaysaa.
Looma saadaalinayna kooxaha. Marka kooxaha waxay leeyihiin Chelsea waxay ku jirtaa weli la qabsashay iyo coachkan Ee booba camal.
Iska celi camal.
Marka oo Michael Owen oo studio ku sugnaay wuxuu leeyahay Guardiola waxaa wuxuu dhahay 100% isagoo ah tababare waxaa ammaan gooni ku siinaa u dhahay, maadaama uu ka maqan yahay Gundogan. Dad badan waxay maleynayeen inuu dhexda soo dhigi doono, kusoo diri doono Stones ama ciyaaryahan kale, laakiin wuxuu sameeyaa isagoo Anfield jooga kalsooni weyn in Bernardo Silva iyo Silva kale oo dhex oo attackiisa ciyaar oo aad loogu
Kubaddii xataa Ibrahim ay beerdareeyeen oo last season kubadaha gadaal laga dafdafayay, weli kalsoonida sideeda u dheelayeen. Waxay ku tusaysaa game planka le waa maogiye DNA-ga ma dhumin.
Waxbay ka barteen.
Ah.
Guardiola hal jeer uu badiyey sideediis kulan ee ugu dambeysay uu ka hortegay Jurgen Klopp, waana xilciyaareedka 5-0. Liverpool 20 dhibic sideed kulan, bilowgeeda ugu fiicnaa tan iyo 2008, 2009. Chelsea, Manchester City iyo Liverpoolba lagama badin sideed kulan oo la ciyaaray. Waxaana sidaas oo kale ugu dambeysay saddex kulan inay guuldarraan hadaan heerkan oo kale, 2011, 2012, oo Manchester City, Manchester United iyo Newcastle United sideed kulan aan laga badin. Xilli ciyaareedkaasna waxaa xasuus leh in dhammaadka Manchester City, Manchester United ay isku dhibco noqdeen oo goal difference lagu qaaday horyaalka. Sanadkan dhacda ma laga yaabaa? Manchester City 51% possession ciyaartan heshay, waa possessionkeedii ugu yaraatan iyo Guardiola markii uu yimid kooxdan. Waxay ka dhigan tahay in ciyaarta qaabkiisii hore aysan ahayn. Aguero 10 kulan Anfield gool ma dhalin. Waxyaabaha kale oo la calaamadiye kamid ah oo garoonkaasi Anfield uu booqday. Wagaag, waxaynu eegaynaa markan shaashad saaranaa kulamada Premier League ee la ciyaaray iyo qaabka jadwalka loo kala sareeyo. Kooxaha kale ee guulaha gaara waxaa kamid ah Tottenham Hotspur, gool iyo waxba Eric Dier uu gool ku dhaliyay. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa kamid ah in Watford garoonkeedii lagu boobsado AFC Bournemouth afar gool u dhiibtay, inkastoo calaamada casaan laga qaatay Watford qaybta hore ee ciyaarta. Palace garoonkooda Selhurst Park lagu adkaado. Wolves iyadana bandhig fiican ku raaxaysanaysa. Brighton West Ham oo toddobaadkii hore United ka yaabsatay ayay dirtay. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah in kooxda Burnley Huddersfield 1-1 ay galeen, laakiin Shiplala halkan Chelsea, Manchester City, Liverpool min 20 dhibic goolasha kula sareyaan. City 18 gool ay leedahay, Chelsea 13, Liverpool 12. Arsenal iyo Tottenham reer North London 18 dhibic ay leeyihiin. Lama filin halkaas imanayaan. Arsenal sagaal gool. Arsenal iyo Manchester City oo labada koox ugu gool inta badan, 19 gool Arsenal dhalisay, 21-na Manchester City.
Ibrahim, waxay kasoo noolaadeen maxaa la khasaare weyn oo laba koox waaweyn Arsenal ka geysatay. Hadda waxay la taagan tahay khasaariyaan waa kasoo kabsaday, laba dhibic la iga koraysiin, lix dhibicna waa iga qaadateen. Waa Chelsea iyo Man City oo ka horeeya. Marka waxaa leeyahay horta Julian Emery weli muu face gareyn team weyn, koox yaryar loo garaacay, laakiin Ibrahim, koox yaryar waa Arsenal wixii hoos u dhigay last season.
Hadda Arsenal kooxaha markaa wada fiiriso waa kooxda keliya shan kulan hadda iskugu dambeysa wada badisay. Kooxahan kale draw iyo waxaa ku jira lose. Ayada hadda waa cagaar waaye shanteeda kun lixda kun ugu dambeysay.
Laakiin Man United 13. Hal su-aal oo muhiim oo laakiin Alan Shearer oo Match of the Day analyst ka ah BBC da wuxuu leeyahay weli horyaalka waa two horse titles uu leeyahay, laba laba loo ka dhexeeya City iyo Liverpool uu aaminsan yahay. Arsenal iyo Manchester United wuxuu sheegay top four inay u dagaalamayaan, Chelsea hore u dagaalami karin. Laakiin marka sideed kulan laga fiiriyo halkan in shanta koox ee ugu sareysa laba dhibic u dhexeyso, weli ma title oo laba koox ah?
Runtii Ibrahim wuxuu cabiraya Alan Shearer haddana waa qiyaasi karaa. Waxa waaye performancega horta horyaalka ilaa 15 ciyaar marka la gaaro dhibic lama fiiriyo, performancega ka muhiimsan dhibicda. Hadda wuxuu fiirinayaa performancega iyo squad large. Hadda squad largega Chelsea way soo cariirsanayeen, weli Arsenal squadka zaaid uu filaya ma dhihi karo, ilaa ileen tartamo badanaa bilaabanaya, FA Cup ka mid yahay. Marka waxaa la fiirinayaa squad largega, qualityga hore, baaska isla qabsiga, waxaasoo dhan. Arsenalna waxaa hadda ay muujisay sideedda game marka intaysa hore u tilaabsan waxaa dagaal ka jiray Tottenham, Manchester United iyo Chelsea. Marka Liverpool iyo Chelsea xagga la iska dhigay saadaasha, afartaas laba boos yaa helaya. Hadda waxaa la leeyahay Tottenham iyo Manchester United Arsenal ka fiican ilaa hadda. Marka jaran jaro waaye, haddaa labadii lagula tartansiinayo laba kasoo fiicnaatid, Chelsea iyo Arsenal waxay kasoo fiicnaadeen Tottenham iyo Manchester, labada kala shaatiga la gashanaya.
Horta labadaa kasoo qualify karaya. Marka waxaan is dhihi karaa in wax la cabiro waqti ay nagu qaadanaysaa in cabaar markuu saantaad u yahay, laakiin waxaan is leeyahay rajo fiican.
Hagaagga Premier League 8 kun la ciyaaray, waa la nasan doonaa toddobaadka soo socda. International break, UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaa, laakiin markan Spain ayaa xaalad xun ka taagan tahay. Kooxihii waaweynaa ayaa aada loo burbursanaya, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Real ayaan ku horumareynaa. Gooli waxbaa looga adkaaday. Deportivo Alaves ayaa garaacday oo dhammaadka ciyaarta gool ka dhalisay. Real Madrid waxyaabaha ay tabayso waxaa kamid ah gool dhalinta. Waa kulanka afraad oo isku xiga tartamada oo aanay gool dhalin. Wow, 85-tii ugu dambeysay, 1985-tii inay sidaasi ay sameyso. Ceballos ayuu kusoo bilaabay xidigaasi, Bale waa joogay, Benzema, ciyaartoydiisa waaweyn oo dhan waa ay joogeen, macalin Julen Lopetegui. Haye, Real waa ka hadlinaya ma dhan, maxaa qaldan jacket tiyan goorma?
Runtii sidaa sheegta, Real Madrid waxay zaaid u tagaysaa Ronaldo gool dhalintiisa. Shabalala sidoo sheegay xataa pagekiisa Facebook soo qoray, Real Madrid wax badan ka qaldan. Ronaldo xitaa markuu gool dhalin, xataa ciyaaryahanada kale waxay helayaan uu dhahay energy badan iyo kalsooni badan ay gool ku dhalin karaan. Marka hadda waxaa moodaa goosha markay tagaan xataa qababkii kubadihii crosskii Ronaldo ka faa'iideysan jiray qof ka faa'iideysanaa mala. Tan kale asagoo haysto ciyaaryahanadii Vasquez iyo Asensio oo nambarka 11aad wuxuu ciyaarsiiyey ciyaarahan Ceballos oo ciyaaryahan nambarka sideedaad ka ciyaaray. Marka tababarahana asagana kubadaha uu haystaa, kubadaha uu soo dhisaa, kubado fiican, laakiin ma ahan tababare goolal badan dhalin kara oo ciyaaryahanadiisa pressure ku saara inay gool dhalin. Marka Real Madrid ciyaaryahanadiina way daaleen. 3dii sano ugu dambeeyay leen aha leen aanbu isticmaalay dhexda Casemiro, Kroos iyo Modric, Ramos sidii weli isticmaala. Marka wuxuu u baahnaay ugu yaraan laba saxiix oo tiimka, saxiixyo waaweyn oo tiimka niyad u dhis. Marka anaan waxaa leeyahay coachka wax badan ka qaldan yihiin iyo ciyaaryahanada Real Madrid oo daal badan ka muuqdo.
Mentality lumiyana laleeyahay ma ka muuqataa?
Horta goosha waxaa laga dhaliyey
94 daqiiqo.
Oh. Midda kale, waxaan la yaabanahaa meesha ku jirta, Ibrahim, hal banooniya sigeen soo maaha Real Madrid yarka shuudkiisa macnaha horta Aniga horta afar qeybo badan aan u kala qaaqaaday cilada.
Ayaga fursad badan lagu helay.
Macalin Zidane oo baxay oo waxaan uu sameeyey waa naqaanaa, iyo rotationka uu soo sameeyey iyo teamka uu soo dhisay. Kow, Cristiano Ronaldo top scorer teamka ah uu baxay. Saddex, Cristiano Ronaldo replacement maadan keenin weli. Afar, Cristiano Ronaldo noobuu galaayay, noobo meesha Benzema nooba sax ma ahayn. Cristiano Ronaldo seven ma ahayn 4 sano ugu dambeysay, wuxuu ahaa sagaal, shaqadiisu qabanaya sagaal ma haysid. Benzema sidii Suarez oo kale dhuuni ma aha, lugta meel walba lama galo. Waxa waa nin iska footballer oo second
Hadda kubada oo shoot leh oo 18ka oo u baasay geeska kala geynaya.
Uu baasay, hami badan oo goolasha ma qabo sidii Ronaldo kale. Maxaa kuu soo haray? Macalinka la keenay oo balaankiisa anima aqaani. Waxaan arkay baasbaasku zaaid ugu qanacsan yahay. Hadda yarkii la safeeyey Sabayo.
Ceballos.
Ceballos dhex waay kubadiisa alaa la dheersiinayaa. Lucas Vazquez iyo Fairuz iyo formationkan fiiriyey iyo Asensio Aa fadhiyaan 4-3-3 ma dheeleysid, Ibrahim, wax badanaa isku qasan.
fadhiyaan.
Isco aad u jeclaa macalinkan ilaa national team.
Injury waaye.
Iska u jeclaa, iska injury waaye. 4-3-3 say u dheeshaa weli, 4-2-4 marmar say u dheeshaa. Hadda ciyaartan eber eber inay kula gaarto koox yar ilaa 90-ka adaa iska raayay.
Macalinka in la buriyo ma taha Real Madrid?
Ma aaminsani. Qof walba waqti in la siiyo. Real Madrid aa la dadka ciyooy burisaa. Waa ogahay taas.
Ugu horeeyay.
Waa ogahay inay ciyo buriso, laakiin aniga ma aaminsani macalinka in chance la siiyo. Mana dhahay macalin xun waaye, aqoontiisa ilaa afarta gees kama fiirin.
Runtii anu waxaa aaminsanahay 60 bilood ugu horeeya intaa la gaarin tababaraha la iska bedelo because wuxuu soo wadaa ka badan.
Waa tagaya. Barcelona ay markale saarana waxba ma dhaanta Real Madrid marka la fiiriyo natiijooyinka iyadana saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka. 1-1 waxaa ku celisay kooxda Valencia oo iyaga kooxaha fiicnaa ka mid ah xilciyaareedka hore. Ezequiel Garay, difaaca reer Argentina, ayaa goolkaasi dhaliyey oo difaaca ka ciyaara. Messi ayaa mar kale awoodiisa shakhsiyadeed isticmaalay oo u barbareeyey. Fursad badanaa lagu helay Barcelona labadii kulan hore, Messi badin way ka faa'iidaysan laadahay. Shabalala Umtiti ka maqnaan laleeyahay weli. Piqué waa la eedeeyey qaabku u ciyaarayo kulmadan oo dhan. Batshuayi fursadan ka khasaari. Isku soo duub, Barcelona laftirkeeda maxaa ka qaldan?
Ibrahim, wax badanaa Barcelona ka khaldan laftigeeda. Daal waa jira La Liga. Midda kale, maxaa la lahaa, kooxaha horta fakta hore waa firfircoon yihiin, taas xisaabtaa lagu daro. Midda kale waxaa jirto sida hadda ka dhawaajisay Piqué, Busquets iyo Messi maalin kasta waa dheelooyin iyo Suarez. Waxaan is dhihi lahaa Messi dhib ma qabaanba iyo Suarez, laakiin Piqué masti waaye inaa maalin kasta maxaa la lahaa uusan dheelin, uu dheelo khasab ma aha.
Kubadda aqliga fiir.
Waa inaa gadaal yarka cusbaa keentaa. Piqué hadduu shan ciyaar khalad maraayo, waa inaa nasisaa maskax ahaan qofka. Macalinka taas kama arkay.
Midda kale, waxaan arkayaa Dembele uu keenay asagoo gool raadis ah meeshii uu Arturo bixin lahaa oo marka hore sacrifice dheeli lahaa, Coutinho dhexda keeni lahaa, Coutinho sii baxshay, 4-3-3 uu dheelay. Khamaar badan uu u baahan yahay macalinka laftirkiisa, laakiin squad levelka, Ibrahim, marka la fiiriyo Barcelona iyo Real, wax badanaa Barcelona fiican. Waxaa kusoo aadaya keliya inay dhibcaha qaadan waayaan, in ay bareejo galaan ma ogiye, laakiin Barcelona daal zaaid u weyn kama muuqdo.
Runtii waa la qabaa shabalada. Markii laisku fiiriyo Real Madrid iyo Barcelona, squad ahaan waxaa fiican kooxda Barcelona. Kubadee xataa hamigay leeyihiin Barcelona, goolasha nasiibka marmar diidayo, kubado fiican ciyaaraan, jaanisyo badan ay abuuraan. Real Madrid ma ka muuqata jaanisada 18ka lagu ciyaara, kubadaha jaanisada badan abuura. Isku soo wada duubo, La Liga sanadkan waxaa moodaa sanadihii hore inuu ka kulul yahay. Wada in Sevilla isbuuca dambe waxaa ciyaaraya markii international break kadib Sevilla iyo Barcelona, waxaa kusii xigay El Clasico. Marka waxay leeyihiin waa kulamo aada iskugu soo dhow, kulamo aad u adag. Marka Barcelona, Real Madrid calaamad dhibka ugu weyn haysta waa sheegnay, waa Ronaldo, laakiin Barcelona dhib gooni ah haysta ma jiro.
Barcelona haddii uu Messi ka bixi lahaa, xaaladda ku sugnaa leed Real, xaaladda ku suganta waa la dareemay markuu Ronaldo ka baxay. Ronaldo presencegiisa xataa muhiim ah inuu kooxaha yararka markii loo baxayo in garoonka uu ku jiro. Wax badan ay kooxda ka caawinaysa. Hadda fursad kulamada ugu dambeysa oo dhan Messi ku fakanayaan Barcelona.
Simeone waa habeen Simeone aba ka hadlaya markii Atletico Madrid iyo Real u bixisay, wuxuu dhahay differencega noo dhexeeya Ronaldo ah, dhahay hadda Real Madrid iyo Atletico Madrid waa isku level, oo dhahay kubad ahaan.
Taas hadda wax yar le waa la iska dhahoyaa, weli qaybo badanaa jira, Ronaldo iyo Zidane meesha uu ku jiraa, laakiin Barcelona complete lost ay noqonay. Maxaa dhacay? Saddexda qaybood uu Messi ku jiraa, Ibrahim. Ronaldo hadda hal qayb uu la tegay, scoring. Messi wuxuu ku jiraa creating chance, assist iyo scoring. Weliba dribbling-kan dhulka lagu furo oo creating chance ka mid ah, Messi inuu soo sameeyo waaye. Sanad waxaa jira Neymar uu joogay maalmo Messi 12 game maqnaa, Neymar dribbling-kaas uu sameeyey, laakiin hadda qof oo Neymar iyo kale iyo Messi usoo dhow meesha ma joogo. Waxaa waaye baaxad weyn aa udhexeynaysa. Ani hadda waataan dhahay last week, Barcelona Messi la-aana ma qiyaas kari qaabkay u dheelay. Maanta dhan baas la isku celcelinaya ka cabsanaa.
Arthur, xidigaasi cusub, 142 baas oo kulankan sameeyey oo 135 kamid successful ahayd, baas oo dhammaystiran, rikoor cusub ee tan 2012-kii oo Xavi sidaasi sameeyey, hal ciyaaryahan hal kulan horyaalka Spain ee La Liga. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Arthur xidigaas Brazil laga soo gaday. Waxaynu eegaynaa kulamada kale. Waxaa kamid ah Atletico gool waxba ay ku badisay oo iyaduna kor ay usoo kacday. Villarreal waxaa gool u dhaliyey. Sidoo kale Villarreal aan dhihina Sevilla 2-1 ay ku badisay oo Celta Vigo ay ka adkaatay oo sidaas hadda hogaanka ay kula wareegtay. Natiijooyin kale waxaa kamid ah Real Sociedad 3-1 Athletic Bilbao ay ku garaacday. Eibar Girona waa isku daaleen 3-2. Real Valladolid 1-0 dirtay Huesca. Leganes 1-0 Rayo Vallecano. Villarreal Espanyol 3-1 Villarreal. Villarreal maalin hore arkay Santi Cazorla gool dhaliyay, laakiin Sevilla 16 dhibic sideed kun oo la ciyaaray in 16 lagu hayo hogaanka xataa la yaab waaye. Barcelona 15, Atletico Madrid 15, Real Madrid 14, laba kaloo ka hooseysa Espanyol iyo Alaves min 14. Meeshan horyaal kale ka
Saana ka rabaa La Liga, saan ka rabi saan waaye, laakiin ma sii wadi karaan su-aalaha saan.
Gameka soo socda Barcelona iyo Sevilla markay isku dhacaan, markaasaa tusaale fiican laga qaadan karaa horyaalka. Hadii Sevilla marka ay dhibco ay hesho meeshaan, marka horyaalka waa degan yahay weli.
Weliba bareejo hadday galaan, waxaa kormari karaa Atletico Madrid Iyo Real 17 17, 17.
iyo Real.
Realna Sevilla waxay la noqonay level. Ibrahim, waxaa waaye very close waaye, saan ma ku socon karaa?
Waa open.
Maxaa yeelay last year, Ibrahim, Real Madrid oo 15 point lose garaysay, waxaan xasuustaa, weli lambar 2 iskaga jirtaa miya? Waa kooxihii kala wax dayacay.
Horyaalkan haddii la haysto, waxaa la kala tegay horyaalka Talyaaniga. Juventus kulkii sideedaad isku xiga ayay badisay, waa markii saddexaad taariikhdeeda sidaasi ay sameyso. Kooxda Juventus 2-0 Udinese ay kaga adkaatay. Markan shabaqa waxaa taabtay Cristiano Ronaldo, goolkiisii afraad ee Serie A-da. Waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaad jahwareer uu galay oo lagu eedeeyay kufsi iyo waxyaaba noocaas inuu ka geystay 2009-kii Mareykanka oo maxkamadu ay ku fureen. Gool koowaad Bentancur xidig la yihahda madaxa ku dhaliyey, goolka labaadna Cristiano nooc kamid a golashii lagu yaqaanay darbad xoogan lugta bidix uu ku dhaliyey. Juventus waa la celi laayay Ronaldo.
Absolutely, aad iyo aad. Serie A micnaha Juventus weli diiqay ka tahay. Waxaa kaloo ognahay inay caaban tahay seasonka bilowgiisa oo aad energy level zaaid ay keeneen. Dybala kor usoo kacay, yarkan hadda madax dhalinayan maba aqaani.
Bentancur.
Dhexduu ka ciyaara.
Ha, Bentancur dhexduu ka ciyaar.
Mandzukic fursado badan uu khasaariyey.
Mandzukic waa kana weerar biyo camal u da-aayo. Weli macalinka waxaan ku jeclahay Allegri, plan A waaye, afar weerar kugu soo gelin lahaa.
Dybala maa raace, Ronaldo maa raace, Mandzukic maa raace.
Wow, goolka Mandzukic ka shaqeeyay.
Absolutely ba. Wuxuu ku tusayaa raacinta awoodda ku tusayaa luuqa suu u hubo. Ninkan Ibrahim ciyaartooyda keliya waaye luuqa inta shuud aadiyo foormo badana ma marsiiyo, bidix iyo midigtiis way toosan tahay. Waxaa xasuustaa Manchester United waagii la keeni jiray inuu baakadaas gadaal garaaci jiray bidix. Waxaa is dhihi karaa Manchester uu ku bartay bidixda garoonka dhexdiisa. Hadda way toostay waqtigan.
Ay Real, Ronaldo, Juve.
Juventus mar walba sidaa ogeen 7 sano ugu dambeysay horyaalka ayagaa iska lahaayeen. Sanadkan kalsoonida badan ay sii yeesheen waxaa kamid ah inay haystaan mid kamid ah ciyaaryahanada adduunka ugu wanaagsan ee kasoo bixiyeen lacag badan. Ronaldo ee ciyaaryahan hogaamiye ah markaa haysatid, xitaa hadduu gool ku dhalin weli waxaa moodaa kooxaha kale kasoo horjeeda waxay leeyihiin Ronaldo gool oo dhalina saddex afar ku raaca, ciyaaryahanada kale jaanis helaya. Marka muhiimadda joogista ciyaaryahanada sida Messi iyo Ronaldo garoon markaa ku haysatid waxay bahdil weyn ku tahay niyadjab kooxda kaasoo horjeeda. Markaas waxay leeyihiin Ronaldo maanta raac, ciyaaryahan kasta wuxuu ku faraxsan yahay Ronaldo iyo Messi inay gool ka dhalin. Marka ku mashquulsan tahay Bentancur hadda waa aragtay Ronaldo kubadda madax gelinaya, asaga imaada uu dhaliyay. Marka Ronaldo wax badan oo ka bedelay Juventus, inkastoo Juventus ay tahay mar walba koox adag oo attacking weerarkooda ku fiican yahay.
Kooxaha kale ee guulaha gaaray haddii aan eegno, Napoli ayaa kamid oo guul gaartay. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa guul gaartay. Inter 2-1 Spal kaga badisay. Mauro Icardi laba gool u dhaliyay. Icardi 105 gool oo Serie A oo Inter u dhaliyay. Waxa uu la sameeyaa ama uu dhaafaya rikoorkii Christian Vieri oo Inter uu goolasha ugu badan Serie A-da u dhaliyay. Napoli 2-0, Insigne ayaa gool ku lahaa. AC Milan 3-1 Chievo, Gonzalo Higuain ayaa laba gool dhaliyay. Lazio 1-0, Ciro Immobile ninka caanka ah ayaa gool ku dhaliyay, Fiorentina kaga adkaadeen. Roma sidoo kale Edin Dzeko 2-0 ayay Empoli direen. Kooxaha weyn dhan waa ay badiyeen. Juventus 24 dhibic, sideed lix dhibic ay ka sareysaa Napoli. Inter ayaa saddexaad timid hadda 16. Afraad Lazio ku jirta 15, Roma 14 leedahay, way soo dhawaatay.
Milan weli 10-ka ku jirta.
Fiorentina Milan hoos weli top 10-ka hoose ku jirtaa weli.
Ibrahim, meeshaan cilada jirta waxaa waaye Juventus hadday yaryarkii karbaashto, waxaa laga rabay Roma, Lazio, Napoli maalintay nagu soo aadaan at least laba dhibic ka beertaree bareejo geliya.
Way dishaa.
Ayagaa sameyn laha.
Ayagaa
Marka haddayba adiga ku dilayso kooxda.
Kooxaha yarna waa dilay.
Ageg ninka gudbeynaa, Ballon d'Or lasoo saaray maanta 30-ka nin 30 man. Jirad France Football la yidhahda ayaa abaalmarintaasi bixisa, abaalmarinta ugu sareysa kubadda cagta. 1956-dii la bilaabay, sanad kasta la bixinayo. 2010-kii waxaa lagu daray xidiga adduunka ee FIFA. Ilaa iyo 2016-kii FIFA Ballon d'Or ay isku ahaayeen hal abaalmarin, laakiin 2016-kii waa kala baxeen haddana oo FIFA Best ayaa samaysteen xidigoodii adduunka. Laakiin weli France Football jiradaasi Ballon d'Or waa ay wadaa. Wariyaal jiradaas ka tirsanaa markii hore uu codeyn jiray, waa ay ballaariyeen, Yurub ay ka dhigeen. Hadda adduunka o dhan wariyaal ka socda ayaa codeeya xidiga ugu fiican. Wariyaashaasi ayaa codeeya, waa wariyaasha sportiga ee qora Shabraal. 3 December ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Niman editorial oo waaweyn wariyaal ay soo saaraan 30-ka nin, kadibna loo codeeyaa. 30-ka nin Cristiano, Messi xidiga ugu waaweyn ku jiraan, Griezmann, Mbappe, Modric, Mohamed Salah.
Mohamed Salah, Modric.
Ballon d'Or xidigii adduunka waa lasoo dhaafay. FIFA Best Modric aa qaatay abaalmarintaas, FIFA iskale. Abaalmarin kale oo Champions League aa jirtay, xidigii ugu fiicnaa ciyaartooyda Yurub ka ciyaarta gudaheeda, Modric qaatay laftirkiisa. Ballon d'Or sanadkan 5, 6, 10-kii sana ugu dambeysay shan Messi, shan Ronaldo eed. Sanadkan Ronaldo ma qaadi karaa? Favorite waay.
Waxay isleeyihiin, maxaa umaleynaa dadka badanaa in waxay leeyihiin markaan isbeddel amaa la sameyn rabaa. Midda kale Ibrahim, si ay isku dadabaraacaan ninkii abaalmarinta kow ninkii la siiyo waxa dhan waa loogu dardaraa, saasaa arki jiray. Marka dad waxay leeyihiin isla raacitaankoodii Modric ama isku wada qaadan rabaa. Kuwo kale waxay leeyihiin World Cup baa rajo leh, World Cup baa lasoo nooleynaa qiimeyntiisii.
2004 ugu dambeysay iyadoo xidiga Xidiga adduun iyo
World Cup lasku siiyo. Meeshaa laga baxsho World Cup.
Cannavaro ugu dambeysay.
Afkana waxaa laga leeyahay World Cup is the biggest prize, biggest prize kuma bixisid, biggest award kuma bixisid, say isku matchin gareen labadaas. Marka waxaa leeyahay Griezmann iyo Mbappe waa lasoo sharaxa, midkoodaa qaadanaya. Qaar waxay leeyihiin Messi maadaama meelaha lasoo sharax xaggaa la siinaa, qaar waxay leeyihiin Ronaldo la siinaa. Ibrahim, xaalad confuse ay geliyeen. Waagii hore waa naqaani jirnay qaabkii wax u dhiibaan, hadda laakiin waxaa isku qasan: Champions League maa lagu dhiibooyaa, World Cup maa lagu dhiibooyaa, player natural best player maa lagugu siinaa sida Messi oo kale, weligaa waxa qaadan haddaa ratid. Ma fahmin.
Yaa u qalma sanadkan?
Runtii anaa markaa aan ku horumaro, waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo, maadaama seasonka hadda lasoo dhaafay sida ogeyn waxyaabaha
Champions
Champions League uu qaaday.
jirnay UEFA Champions League.
Saas lee lagu dhiibi maa leeyahay.
Qofka labaad uu Mbappe ama Griezmann mid ka mid ah.
Macnaha Champions League horta midaan taageersanahay.
Dhihi karaa hadduu midkood Perform gareyn lahaa World Cup.
Way isku jabeen. Ma way isku jabeen, laakiin midkood waa la siin karaa. Mid kale waxaan leeyahay, waxaaba ra'yiga ila khaldan ani Champions League, World Cup sanadkiisa in wax lagu dhiibo.
Dhacday Champions League 4 sano uu haystaa, soo maha? World Cup hal mar uu imaadaa. Halka mar World Cup qiimaha loo yeelo Ha lagu siiyo.
Loo yeelo.
Champions League hadda sanad walba uu jiraa. Hadda waxaan diidaa macnaha afartii sano Champions League aa lagu soo qaatay Messi.
World Cup dil loo hadda Mbappe, Griezmann laftirkooda iyo yaas consistency sameeyey toddobada kulan.
Aniga Mbappe siin lahaa.
Kala
Suwaagaha hore ka sameynayo maxaa kuu soo haray? Best playernimada ka mid tahay. Griezmann just natural play game, waxa waaye play team player waaye.
Ciyaara.
Ninkaas swagger different uu qabaa, farsamo talent uu leeyahay. Messi, Neymar iyo qaabkaas usoo eeg. Wuxuu kaloo leeyahay 19 sano World Cup final dhali. Adiga waa soo sheegtay rikoorkaas.
Argentina sida uu dilay.
Argentina qaabka u dilay, geesinimadu dhulka ugu riixdo. Ibrahim, best player haddii la isweydiinayo noocaas
Kacsan yahay, xalay 13 daqiiqo afar gool ku dhaliyay.
Mbappe afar gool dhaliyay Lyon, weliba iyaga u baxaya.
Lyon u baxaya.
Neymar hal gool dhaliyay. Waa PSG iyagana 100% kulmadooda dhan waa ay badiyeen xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Faransiiska, French League. Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkii Monday Football dadkaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsan yihiin Shabalala iyo Jacket oo barnaamijka igala qayb galay. Anigoo barnaamijka Docwaala ayaa soo saaray, isla markaa idinla socodsiinaya. Paul Tube Maxamed Xuseen oo farsameynaya. Dib intaan kulmi doono, amaan alla.